Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Arrimaha ciyaaraha waxa ugu waaweyn Manchester United oo kulamadeedii saaxiibtinimo kusoo xirtay guul, sidoo kalena ku guuleysatay cup. Sidaa arkaysaan, wiilashii dhalinyarada ahaa ee Arsenal ka imaaday xilli ciyaareedkan ayaana goolasha kala dhaliyeen, koob ayayna ku guuleysteen. Weli Arsenal iyadoo oon koob qaadin. Soo dhawaada, waa waxyaabaha trollka ee socdo ciyaartan gabagabadeedii. Sidoo kale macalinka Manchester United Ruben Amorim oo ka hadlay mustaqbalka Bruno Fernandes, kabtanka Manchester United, kaas oo la sheegay in Al Hilaal ay aada u dooneyso, wakiilkiisina ay Sacuudiga kula kulmeen. Wuxuu kula wadaagi doonaa waxa uu ka dhahay. Sidoo kale isagana Jeremie Frimpong rasmi waaye, sidaa aragtaan waa lasoo bandhigay, waa Liverpool player. Sidoo kale Liverpool Florian Wirtz arrimihiisii halkee marsiinaysaa? Arrimaha suuqa, saaxiib yaal, kula wadaagi doonaa. Muuqaalka like saar, sii share garay, YouTube hadaa ku cusubtaana subscribe soo saar. Waa hagaag, aa ku hormaro ciyaartii dhowaan soo dhamaatay ee Manchester United. Manchester United kulankii labaad oo saaxiibtinimo ayay ciyaartay. Gamekii hore sidaa ogeedeen guuldara ayay la kulantay. Gamekan ka dhacayay China ayay galabta ciyaareen. Qaybtii hore ee ciyaarta gool iyo waxba ayaa lagu marsiiyey United. Qaybta hore ciyaartooy waaweyn ay ciyaarayeen, Bruno Fernandes, Casemiro. Weerarkan waxaa hogaaminayay Alejandro Garnacho, Rasmus Hojlund. Hojlund hal darbe xitaa goosha kuma haweysan, ma ridin. Waa hadda Hong Kong oo la ciyaarayo. Qaybtii labaad ee ciyaarta dhammaan 11-kii qaybtii hore ciyaaraysa waa la saaray. Dhalinyaro cusubaa la keenay ee hogaaminayaan Amad Diallo, Mason Mount iyo weliba Kobbie Mainoo. Weerarka tuuran uu yahay wiilka yarka ahaa ee Chido Obi Martin, halka daafacyadana saddex wiiloo dhalinyara oo Heaven hogaaminayo ay ciyaarayeen. Haddaba qaybta labaad ee ciyaarta Manchester United comeback ayay sameysay. Laba gool waxaa u dhaliyey wiilka dhalinyarada ee lagu magacaabo Chido Obi Martin. Gool uu ka helay qadka dhexe ayuu sidaa ula jeestay, kadibna bidix qurux badneed ayuu geeska ka dhigay goosha. Sidoo kale madax ayuu ugu saariyey, ciyaarta kaga dhigay 2-1. Fursado kale uu helana waxaa ka save gareeyay goolhayaha. Waa 45 daqiiqo uu ciyaaray wiilka, laba gool ayuu dhaliyey, fursado kalena waa laga badbaadiyey. Uu ku sigtay inuu saddex ley dhaliyo, halka weeraryahanka 70-ka milyan ku fadhiyane uu kursiga keedka ka daawanayay wiilka dhalinyarada waxa uu sameynayo. Isaguna 45 daqiiqo xitaa fursad goosha ku darbeeya waayey. Marka meeshaasaa ka arkaysaa wiilkan waa mustaqbal ifaya oo soo socdo. Si free ayayna kaga heleen kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Dhammaadka ciyaarta waxaa soo xiray Eddie Heaven oo ah wiil kaloo difaaca ka ciyaaro, mustaqbal fiicanna loo arko. Wiilkan dhalinyarada ayaa madax ku dhaliyay dhammaadka ciyaarta kubad crosskeeda uu keenay Amad Diallo. 3-1 ayay Manchester United ku badisay. Wiilashii Arsenal ka imaaday ee dhalinyarada ahaa ee labada ahaa ayaana guusha keenay, saddexda goolna dhaliyeen. Sidaa daraaddeed dhammaadka ciyaarta koob ayaa Manchester United yaalla ciyaarta si finalkan kooxda qaada loo siiyo. Koobkii saaxiibtinimo leh waxaa lagu casuumay inuu kor u qaado Chido Obi Martin. Bruno Fernandes waxaan ma qaadi karo dhahay, wiilasha yararkaa iskale ha loo baneeyo ayaga. Wiilashii yaryarka ayaa koobkii sidaa ugu dabaaldegay, Obi Martin ayaana koobkii sidaas u luxay. Fariin kale oo meesha marka waxaa ka soo baxday ah wiilashii Arsenal oo koob ku guuleystay ka hor intaysan Arsenal koob ku guuleysan. Maalin walba waa aragteen, maalin hore Nketiah oo ahaa Arsenal ka tegay xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay FA Cup ku guuleystay. Koobkan ma aha koob weyn, waa ogahay Arsenal, isdejiya, xanaaqinina. Koobku waa koob saaxiibtinimo, laakiin koob un kor in loo qaado wiilasha Arsenal maalmaha may arkin. Si abaarta Arsenal uga baxda marka waxaa leeyahay kulamada dheeleysiin oo dhan koob hana loo dhiga dhaha. Saaxiibtinimada soo socoto game kasta koob hana loo dhiga. Kan haddaa qaadi weyska kalaad qaadaya macnaha. Intaasna waa kaftan reer Arsenal. Haddaba maxaa idiin sameeyaa? Kooxdiina ayadaa koob qaadi lahay. Haddaba intaa markaa kaga soo gudbo kulankii Manchester United ee kulankii saaxiibtinimada ee soo xiratay, guusha kusoo xirteen, macalinka Manchester United waxaa la weydiiyey xaaladda Bruno Fernandes. Bruno Fernandes waa ogtihiin, 100 milyan waxaa usoo bandhigtay kooxda kubadda cagta ee Al Hilaal ee Sacuudiga ka dhisan. Waxay doonaysaa Bruno Fernandes inay soo qaadato, weliba 250,000 oo Manchester United ka qaadato, saddex jibaar ayaan ku siinaynaa dheen. 750,000 ayaa farta lagaa saaraya, lacaga 800,000 ku dhow asbuuci Bruno Fernandes. Marka macalinka ayaa la weydiiyey, wakiilkiisii ayaa maanta lagu arkay isaga oo Al-Hilaal hotel agtiisa maraya. Waxaa la yidhi ninkii odagaa ma socdaa, ninka noo kala caday, kulankiis ugu dambeeyo ciyaara ma yahay galabta? Uma malaynayo dhaa sidaas. Bruno Fernandes waa wada hadalnay, wuxuu rabaa in wax badan laga bedelo kooxda. Yacni nin ka fakeray waayo dhahay in isbedel badan sameyno. Qaabka aan wada hadalna markaa arkan, wuxuu dhahay uma eka nin raba inuu kooxdan ka tago. Marka waxaa inii sheegi karaa, uu dhahay, waxaa hadda aan Bruno ka ogahay inay tahay inuu jecel yahay inuu kooxdan sii joogo. Proposalskan wax ka badan ayaa mararka qaar lasoo hore loogu soo bandhigo, uu dhahay, horey ayuuna iskaga diiday. Marka wuxuu dhahay sidaas ugu badan tahay, laakiin waxaan waa football, wixii dhici doona ma ogin.
Laakiin waxay ila tow dhahay in Bruno uu sii joogi doono. Waxaa la weydiiyey in Manchester United dhankeeda markii la fiiriyo xoogaa xitaa dan u tahay 100 milyan inay helaan, kadibna ay suuqa ku aadaan. Wuxuu dhahay 100kaas milyan meelo kalean ka heli karnaa, rag badana ii buuxa micnaha oo suuqa ii yaalo, kuwaasaa inta gadno aan lacag ka heli karnaa. Waa marka sheekada Bruno Fernandes biyo qabow ayuu ku shubay macalinka Manchester United Ruben Amorim. Hadda Manchester United fasaxay geli doontaa maadaama labadan kulan ay soo ciyaareen. June oo dhan ciyaar ma ciyaari doonaan, July ayay soo laaban doonaan saaxiib yaal. Fasax ayay aadi doonaan, nasiino ayay geli doonaan, kadib ayay dib u soo laaban doonaan traininka xilliga la ballamiyo, balaas ciyaartooyda lasoo iibiyo. Sidaas ayaan u bilaaban doonto in isku diyaariyaan seasonka cusub ay bilaaban doono saaxiib yaal. Haddaba intaa markaa kaga tago sheekadaas Manchester United, Liverpool ayaa gilgilaysa suuqa. Jeremy Frimpong waa lasoo bandhigay, waa Liverpool player hadda ayaa lagu dhawaaqay saxiixiisa. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaana soo bandhigtay, sidaa aragteen, isaga oo wata maaliyadda Liverpool, heshiiskiina saxiixaya. Marka Arnold maanta ayuu baxay, Frimpong ayaa soo galay. Wax badan ayaa hore Frimpong kaga soo hadalnay. Liverpool muxuu kusoo kordhi karaa, muxuu ku fiican yahay? Markay naga dhammaadaan ciyaaraha hadda socday iyo weliba suuqu si saxa u furmo, markaas ayaa saaxiib yaal bilaabi doonaa in aan toos u bilaawno in ciyaartooyda lala wareego, aan falanqeyno, barnaamijyo gooni u sameyno. Aad bay u fiicnaalid. Waa ogaa saaxiibadan waa iga soo codsadeen. Ciyaartooyda qaar waxay kusoo baxayaan kooxaha waxay u baahan yihiin, kooxba maalin aan dul istaagi doonaa. Frimpong markii laga soo tagay heshiiskiisa, Liverpool maanta waxay dirtay dalab 130 milyan ee ku dooneyso Florian Wirtz. Bayer Leverkusen way sugaysa dalabkiisa. Maalin hore 110 milyan ay dirtay, Bayer Leverkusen kuma qancin, wax kusoo daraa lahay, 130 milyan ay gaarsiiyeen Liverpool. Heshiiskan Bayer Leverkusen aqbali doontay u badan tahay, wuxuuna noqon doonaa heshiiskii Britain ugu weynaa England laga dhigo, micnaha ciyaaryahan lagu iibsado. 130 milyan qasnadii u jabiyeen. No, laakiin ragga lacagaha saas tirada badan markii laga soo bixiyo, horey kooxaha kalama qabsadaan Premier League. Ninkaas lacagtaas pressureka la saarayo hadda Liverpool ay saarayso, markuu liiga yimaado saxaafad ayaa meel u fadhiso, intii uu yaqiinay ayaa ka dhumaysaba, intii uu yaqiinaa ka dhumayso. Waa loo xisaabinaa banoonigu taabtaba, controlkiisa ma fiicno, dhag bidixda waa ka jilcan yahay, madax ma haayo, maskaxdiisa waa maqan tahay. Wax ay weynayaan meel ay kasoo galaan haba yaraatee ay weynayaan ma jiro. Bariiskoodaa meesha ku jiro, waa ciyaartoydii hore fadhiisatay. Marka Liverpool dhibka ugu weyn ee wajihi doonto kaas ayuu noqon doonaa. Marka Liverpool waxaa loo arkaa lacagahan ay bixinayso bedelkeed inay rabto inay kooxda soo celiso, macnaha ciyaartoy in la gado. Waxaa kamid ah Darwin Núñez oo ay doonayaan in la iibiyo. Kooxaha Sacuudiga isleeyihin bal ha soo dalbadaan, lacag fiican saa u heshiin. Sidoo kale dalab kale waxaa imaaday kooxda kubadda cagta Al Nassr oo ay ku doonayaan garab weerarkooda Luis Diaz lagu magacaabo. Waxay rabaan, maadaama Cristiano Ronaldo heshiiskiisa uu dhacayo xil ciyaareedkan, way isku haleyn la'yihiin, inay booska Cristiano gashtaan ay rabaan. Marka soo dhawaada reer Liverpool, qaybta commentiga bal imaada. Florian Wirtz 130 milyan muu qalmaa mise sida aniga aaminsantaha pressure zaa'id ayuu ku noqon doonaa xidiga? Qaybta commentiga noo ballan. Habeen wanaagsan.